Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska waxa uu ku leeyahay: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Qofka waxa weeye lab iyo dhadig ku ahaadaa doonaya, iimaan haddii laga helo, acmaal wanaagsan oo suuban oo Allah raalli ka yahayna uu la yimaado, adduunyada dhexdeeda waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan oo sacaado iyo liibaan leh. Aakhirana waxa uu la yimid wax ka wanaag badan baanu ku abaalmarinaynaa. Waxaa lagaa doonayaa marka ay noloshu kaa xumaato, stress inuusan kugu furmin, inay social mediaha uusan ku sii waalin oo aadan maaragtay isla hadlin. Ee waxaa lagaa rabaa intaad isku noqoto, dikriga Ilaahay badi, tasbiixda badi. Haddii welwel uu ku hayo, haddii guurka kaa xumaaday, hadday dhibaato kale meel ka haysato, hadday caafimaad tahay, intaba waxaa lagaa doonayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqoto oo isaga aad waxa weeye barido. Wallaahi, qofka tilmaamahan iyo sifaadkan aan faraya la yimaado, shaki male noloshiisa wax badan baa iska beddelaya. Haddaad dhib yar iyo culays uu kugu yimaado, inta soo kacdeed habeenkii salliga dhigo keliga, marka ay dadka wada hurdaan, Ilaahay bari. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka baryuu jecel yahay. Dhibaatada iyo culayska ku haysta isagaa kaa dulqaadi karo. Si walba social media u soo gasho, u calaacasho, wax u sheegato, dhibaato u sheegato, dad eedayso, waxa kuu tari mayso. Waxaa lagaa rabaa dhibkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqii ku abuuray inaad u sheegato, wuu kaa saaraya. Haddii dhan walba ay wax kaa haystaan, hadday caafimaad tahay, Ilaahay bari. Haddii guurka kaa xumaada, Ilaahay bari, wax wanaagsan buu kugu bedelaya oo ka khayr badan wixii ku soo maray. Hadday owlaad la'aan tahay, Ilaahay bari, owlaadda isagaa bixiyo. Marka duruufahaasoo dhan qofka waxaa la rabaa qalbigiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala in la isku xeeqay. Caqiidadeenna iyo diinteennayna ka mid tahay. Maanta dadka waxaa ku badnaanaya qofka dhib yar markuu soo gaaraba social mediahu soo gelaya, waa calaacalaya, dhib buu sheeganayaa, waxuu sheeganayaa sida loo galay, waxyaabahaasoo dhan stress iyo xumaan baa ku fiirmaysa. In Ilaahay loo noqdo waa waajibaadka diiniga khaaliqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga doonaya. Marka walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanaynaa, runtii mar walba waxaan jeclahay inaan khayrka iyo wanaagga idinla wadaago oo aan idin duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu guurka ka xumaadayna, Ilaahay subxaana wa tacaala guur ay ku degaan oo ay ku xasilaan oo waxa weye sacaade iyo liibaan ay ka helaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta owlaad la'aanta haysatana owlaad baariya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Inta kale oo caafimaad darre ay haysatana, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sariica Allah ha siiyo. Inta dhibaato kale ay haysatana, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo welwelka Allah ka dulqaado. Waxaan idinka doonaynaa waxa weeye, social media maanta waad ogtihiin waa mindi laba afle weeye. Haddaad dhinaca xumaanta badsatana, qalbigaaga ku qallalaya, indhahaagu maalin walba macaasi iyo xumaan bay daawanayaan. Dadkeennina waxaad u malaysaaba in loo fududeeya macaasidii xumaantii. Saasna ma aha. Wallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna daalacanaya, wuuna arkaa. Dhib kasta oo aad adiga waxa weeye kasii fogaatana, shaydaankaa kula tegaya. Annaguna waxaan rabnaa habeen iyo maalin inaanu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu ay ogaadaan, war wixii kugu dhaca adduunyadan koonkan tasarufkeeda Ilaahay keligii baa haya. Wallaahi, haddaad PhD qaadatay iyo master qaadatay, aqoon walba aad la timaado, wuxuu Ilaahay maalinkaad xab iyo biyo ahayd kuu qoray ka badan ma keeni kartid. Mar hadday sidaas tahay, marka waqtigu kaaga dhumin. Dadaal, aqoon la imow, cilmi la imow, waxa isaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa doonaya laka, laakiin Ilaahay u tala saaro. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: "Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzaqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana." Haddaad Ilaahay tala saarasho dhaba arrimihiinna u tala saaran lahaydeen, sida shimbiraha uu irsaaqu idiin irsaaqi lahaa. Oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala shimbiraha u irsaaqa, iyagoo bog subxii geedka waxay ka duulayaan oo buulkooda ay ka kacayaan iyagoo bog isku dhegan yahay, oo aan store iyo bakhaar iyo akoon iyo seef iyo meelay wax yaalliin aan midna ogeyna. Irsaaqada Ilaahay bay u duulayaan oo doonanayaan. Waxay soo laabanayaan oo buulkoodii kusoo noqonaya iyagoo ki dheragsan oo keliyuhu ay buuxaan. Qof kasta marka Ilaahay arrimihiisa u tala saarta, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Sida shimbirahaasaan idiin irsaaqaya." Marka waxa weeye, nolosha ha isku xirin adiga dadaalkaaga, juhdigaaga, kartidaada wax laguma keeno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aduu kugu fiirinaya. Mararka qaarkood nimcada waa lagu waasicinaya, caafimaadkaa lagu waasicinaya, khayrkaa lagu waasicinaya. Waxaa lagu fiirinaya inaad ka shukrinaysa nimcadaasi. Haddaad ka shukridana, "La in shakartum la aziidanakum", waa idiin ziyaadinaynaa ba Alla subxaana wa tacala leeyahay. Haddaad nimcadii garan weyso, aad isu haysato adiga inaad dadaalka ka dhig baa lagaa qabanaya, goos baa lagaa qabanaya. Wax yar markaad aragto isbitaal gashana, calaacal baad bilaabaysaa. Aw xoolahaad haysatay, aw nimcadaad haysatay, aw barwaaqadaad haysatay, wixii oo dhan waxa kuu tari mayaan. Inaad caafimaad ku bedelataad jeclaanaysaa. Marka waxaan rabaa walaalaha inaan dareensiiyo, war social mediahu haddaad ganacsado tahay, ganacsiga uga faa'iidayso, waqti kooban geli oo waxa weeye Ilaahay ugu dhowow. Haddaad waxa weeye barnaamij kale tahay oo aad rabtid inaad xoogaa tafasux ku qaadatana, meelaha xumaanta iska ilaali.
Muusiga iska ilaali, heesaha iska ilaali, meelaha wakhtiga kaaga dhumaya. Mar kastoo ishaadu macsiyada kusii badatana, qalbigaaga dhibic madow baa ku dhacaysa, siduu nebigu noo tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Markuu qalbigu kaa engegana, wallahi isma qaban kartid. Haddaad istiraahdo laba ragcadoodoo sunna tuko, haddaad istiraahdo ma tukan kartid. Waxaa lagaa rabaa marka in aad waxa weeye aad nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu noqoto oo aad ku dadaasho. Anigu waxaan idinla jeclahay waa khayrka weeye. Waxaanu waxa weeye social mediahan habeen maalin oga qaylinayno qofka inuu wanaagsanaadaan jecelnahay. Haddaad wanaagsanaato, aday ku anfacaysaa adduun iyo aakhiro, annagana ajar baa Ilaahay naga siinaya. Marka walaalayaal, marka aad xoogaa isku aragtay inay macaasi xumaan kaa dhacday, khayrka badso su qalbigaagu nadiif u noqdo. Birtu hadday madoobaato, soofaa loo qaataayo mirirkaa laga hoolaa. Qalbigu hadduu macsiye indhaha iyo meel xumo iyo muusig iyo heese ku bataan, Ilaahay u noqo, waxa weeye ka sifee oo nuur iyo iftiin ka buuxi. Mar kastoo aad wacdiga dhegaysatana, waxa weye shaydaanku waa kaa dabcaya, qalbigaagana nuur iyo iftiin baa gelaya. Marka waxaa laydinka rabaa caqligaaga wuxuu Ilaahay kuu siiyey, wajacalnaa lakum asamca walabsaara walaf'idata qaliila maa tashkuruun buu Ilahi subxaana wa tacaala. Samac iyo basar iyo caqli aad wax ku kala garataan baanu isiin. Waxaa yar nimcada inta ka shukrida. Waxaa laga rabaa keligaa markaad is aragtid inaad social media isku dhex sii daysay, midaad la caayo cay dhegayso, mid meel laga niikinayo fiirso, meel kale ka fiirso, heesa dhegayso. Markaad isku dhex sii dayso, waxaa lagaa rabaa inaad gurigaaga kusoo noqoto, aad tirahdeen waxaani dan bay kuu tahay. Qofka bini'aadanka caqligiisa waxa inuu xisaabtami karo. Maxaa kuu saa'iday maanta adduunyadaada oo saaka markaad kalahday? Maxaa kuu kordhay? Cilmi baad kororsatay? Ma aakhire iyo acmaal baad kororsatay? Mise wakhtigaa wuxuu kaaga dhumay un keliya qofaan waxba kaga faa'iidaysanayna maalaa yacni uu kaga dhumaya? Rasuulkana sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxa weeye waxa maalaa yacniga inuu ka dhaqaaqo. Marka walaalayaal, taasaa noo khayra. Waxaan idinka mahadin celinayaa labada wiig aynu ku jirnay iyo meesha aad gaarsiiseen iyo khayrka iyo wadaagga iyo sheergarayntiisa. Xadiis xadiis baan idiin soo duubaa, waad aragteen kiliibyada. Qofka hadduu ku noqdo, waxa weeye wax badan bay ka taabanaysaa noloshiisa. Marka wacdiga iyo khayrku mar walba isku day noloshaada. Waxa weeye jirka haddii uu bukoodo, daawo u baahnaanayo, daawaad cunaysaa. Haddaad gaajooto, raashin baad cunaysaa. Laakiin nafta jirka ku jirta waxa ay quudanayso waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahi hadday dikriga weyso, way qallalaysaa. Shaydaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaanan. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka jeesta, waxaanu wadaay iyo saaxiib oga dhignaa shaydaan oo qarino, waan ku xirnaa, isagaa ku kaxaysanaya. Marka aad meel soo gasho, markii wuxuu leeyahay waxaan dhegayso, xumaantaan fiir, qofkaan fiir, halkaan fiir. Waxay kaaga dhammaanaysaa clipba clip suu kugu dhiibayo xumaan ah. Yaa waxaad soo seexanaysaa aduu indhihiina ku xanuuneen, wax adduunye aanan faa'iidaysan, aakhirana aanan faa'iidaysan ayaad daalaysaa, khadka ka baxaysaa, dhibaatay kugu noqonaysaa, aday kugu soo noqonaysaa. Habeenkiina ma cibaadaysanaysid oo ma kacaysid. Marka waxaa lagaa rabaa marka asaa isku aragtid oo waktigaaga wax kuu soo kordhaya aysan jirin adduun iyo aakhiro, inaad isdaba qabato. Cimrigaagu wuu yaryahay. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Cimri aad wax ku kala garataan miyaynaa idin siin buu Alla leeyahay. 20 jir, 30 jir, 60 jir, 50 jir, 70 jir, wakti iyo cimri waasacu Ilaahay ku siiyey. In la iska kaadaaya ma aha. Markaa iska cayaarayso, iska tanafusayso, waxaad doonti samaynayso, iscaayaysa. Meelaha caayda social mediaha waa meelaha waxa weeye xumaanta ay qofka ku kordhayso, qabyaaladda, waxaasoo dhan diinteenna way nooga digtay. Waxaasoo dhan inaad iska ilaalisaan, waxa wanaagga aad ka shaqaysaan oo wakhtigaaga caqligaaga ku xisaabtantid, adduunyo korsatay. Gabdho yar yar oo waxaad arkaysaa wakhtiga ka dhumaya, dhalinyaro yar yar oo waxaad arkaysaa social media maanta dhan waxay usoo gelayaan keliya inay iska cayaaraan oo iska niikiyaan oo prank iska duuduubaan oo meelaha boodboodaan. Waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalkiiba saa ku dhamo. Hooyaa soo dirsatay, soo korisay, uur ku soo qaaday, 9 bilood ku soo waday. Waxaa lagu keenay adduunyada waxay ahayd inaad waalidka wax u tarto, nafsadaada wax u qabato, mustaqbalkaaga wax u qabsato. Maxaa guurka u xumaanayaa baa laleeyahay oo gabdhihii dhaqso loo soo furaya? Haddii qof aanan shaqaysanaynin oon waxba qabsanaynin oo wakhtigiisa maalaa yacni ku korsan, adduun iyo aakhira midna aan korsanin, seebuu mas-uul u noqon karaa, wax u maamuli karaa, seebuu mas-uuliyad u qaadi karaa? Ilaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saddex shuruudood, laba shuruudood waa asal. Waxa weeye guurku waxyaabaha uu ku degayay ka mid tahay. Asal waxa qofku inuu diin leeyahay. Shardiga labaadna diin keliya maaha, waa inuu akhlaaq leeyahay, dabeecado uu wax ku maamulan karo oo wax ku dhaqan karo. Shareecadu waxa weeye waxa miisaanka weyn bay saartay. Dad badanoo diin laho waxaa jira aan akhlaaq iyo dabeecado aan lahayn. Ta saddexaadna waxa weeye inuu qofku mas-uuliyaddu Ilaahay saaray uu qaadi karo. Mahmaa gabadhu 10 milyan, milaayiin lacag ay leedahay, Ilaahay adigu kaala xisaabtamaya 2000 iyo kunka qaadanaya, wax yar soo saaraya, mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay, xoolaheeda la fiirin mayo. Marka mas-uuliyadda diinta iyo akhlaaqda iyo mas-uuliyadda qofka hadduu qaadi karo, Ilaahayna oga baqayo, Waxa weeye markaa waxaa imaani karta inuu gurigaasi dhaqmo ooga, laakiin marka la isku raaco laablakac wax la yidhahdo, waayaha dadku isku raacayaan oo jacayl macnaha aanan muhiim lahayn oo social media la soo gelgeliyo, sida gaaladii waxa weeye bannaanka markay arkaan waa isu dhoolla caddaynaya, markay guryaha joogaanna waxa weye hoosta iska gurayaan. Saam lama doonayo. Jacaylka dhabta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Jacaylka dhabta aayaadka Ilahay waxaa ka mid ah lagu garanayo koonkan isaga inuu abuuray, inuu naftiinna idinkaga abuuray haween saad ugu xasishaan ood ugu degtaan. Guriga hadduusan xasilooni lahayn, hadduusan deganaani lahayn, hadduusan waxa weeye rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun baa leeyahay, indha qabowsi. Markaa gurigaaga soo gasho oo xaaskaaga ilmahaada aragta, qalbiga kuu degay oo aad xasilaysid, iyo qof habaartamaya markuu soo galo, lacnada ka horrayso, cayda ka horrayso, isku mid noqon mayaan. Marka waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku xiranno, qalbigeenna dejinno. Walaalayaal, inaynu sii sheergarayno oo wadaagga khayrkaas waxa weeye mar kasta oo wanaag khayr aad sii sheergaraysana ajar baa kaaga soconaya, oo meelaha wanaagga ah dadka aad sii gaarsiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii waa reer Bani Israa'iil ee jirkeeda ka ganacsanaysay, ee macnaha suuqa ku jirtay ee jirkeeda ka ganacsanaysay, ayaa maalin maalmaha ka mida waxay soo martay ay meel biyaha ay laga waayo, dacda ceelka dhinaciisa saas carabka u marmarinaya, harraad haya dartii. Markaasay qofkeeda intay biyaha gelisay oo ceelka u soo dirtay waraabisay, iyo Ilaahay ugu dembi dhaafay. Ilaahay naxariistiisa mar walba way furan tahay. Ilaahay adoo qof muslin ah oo gafaf yar kaa dhacay, haddaad Ilaahay gacmaha u hoorsato, tiraada: "Ilaahow, waa gafay, ii dembi dhaaf, Ilaahow ii toobad baan ku casay." Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, "Wallahi innii la astakfiru Allah wa atuubu ilayhi fii yowmi mi'ata mara", maalinkii Ilaahay 100 jeer baan u soo noqonaya buu leeyahay Nebi Maxamed, oo dembigiisa kan hore iyo kan dambe la dhaafay. Adigu xaggee joogtaa marka? Adigu xaggee joogtaa marka? Waxaa lagaa rabaa mar kastaba inaad isgarato, ha ishilmaamin. Mar kastaba qofka waxaa ugu daran dadka qofka isagoo xumaanta iyo dunuubta ku jira ku faraxsan oo ku qoqoslaya oo isla quman. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku daalacanaya, wuu ku arkaa. In la iska kaa daaya ma aha, oo laguu seeta dheeraynaya, hal mar baa lagu soo qabanaya. Khaatumadeenna Ilaahay ha hagaajiyo, dembigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa, walaalaha khayrka i dhegaysanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaas kuwa adduun iyo aakhiraba ka faa'iida Allah ka dhigo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo naxariisto. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadku jecel yahay Allah nagu daro, khayr adduun iyo khayr aakhiraba Allah na siiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa janno na siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf uu nooga dhigo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu noo naxariisto. Walaalayaal, mar walba marka isku daya social media dhinaca mindida ayaysan kula tegin, dhinaca wanaagga ah ka asaab, ka asiib oo ka qaado. Haddaad saas la timaado marka waxaa imaanayso inaad wanaagsanaato adduun iyo aakhiraba. Waxaa la isla jecel yahay wallahi qofka mu'minka ee dhabta ah ee wanaagga qofka kula jecel weeye, qofka wanaagga kula jecel weeye qofka dhabta ah. Laakiin qofka markaad wax xumaan samaynayso kugu qoslaya, commentiga kuu soo qoraya, kuu share garaynaya, waa qurux badan tahay, wallahi quruxdaasi inaysan jiraynin. Intee kam qurux badneedo maanta kansar uu ku dhacayo meelaha iyo isbitaalaha jiif. Ma garantii baad haysataa inaad caafimaad haysanaysid? Ma garantii baad haysataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu caroonayn? Maya. Waxaa lagaa rabaa marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotid ood Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisatid oo dembi dhaaf iyo naxariistaas mar walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala u noqotid. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dembi dhaafaya, taasaana Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu nooga noqonaya. Aad baan idiin salaamaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuu raalli ka noqday Allah idinku daro, adduun iyo aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Taasaan marka idinkaga tegaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala walaalaha gabdho badan oo su'aale iyo wiilal badan oo waxaan arkaya su'aalay soo weydiinaya, insha Allahu tacaala waa idiin furan tahay mar walbaba. Waxa weeye wixii khayr ah inaynu maaragtay insha Allahu tacaala talada iyo wixii fikrada iyo wixii diinaya insha Allahu tacaala asxaankaasi waxa weeye waxa nolosha dadku ay ka dhaxayso weeye. Marka insha Allahu tacaala aynu khayrka wadaagno, aynu waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala u noqono. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa ku cusbahay meeshii laga jaraya ma garanayo.